Shaqaha ku darsan.
Adigoo Qur-aan xaafid qaabato, Qur-aankaaga si fiican baan u aaminsanahay.
Midkaa waa iga qoslisiin, midkaa waa iga qoslisiin.
Laa ilaaha illa, waxay tiri
Waa ka xumiye, waa ka xumiye, xaasid wey, waa ka xumiye. Gabadhaa walaashay waxay tiri Quraan xaafid wey, waa ka xumiye, waa ka xumiye.
Shiinaasaa sameeyey Tarzan, Talyaaniyaa sameeyey Tarzan, Ingiriisaa sameeyey Tarzan, Faransiisaa sameeyey Tarzan, waxaa sameeyey. War qof dhaafi ma leh. Atiriishada magaalay joogtaa, magaaladay ka tegeen, duurkay tegeen.
I'm going to discipline you so that you become disciplined. You get me?
Iga yeeshay.
Noloshaan dharkaan aan wadana dhanaaba i dhibay, taleefonadan soo dhacay, TV-yada la fiirsanayo dhan inaan ka tagaan rabaa, meel cidla ah oo gooni oo duur oo taleefon lahayn oo koronto lahayn oo balaayo kala jirin oo dhar xataa jirin ay tahay.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa barteenii, waa Laakaha Media Baro. Aada iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxa weeye waa mahadsantihiin. Guudka yaraa la isku jeclaayo de like iyo shareka iyo commentiga iyo waa dhankiina de, wax kala aan idhaahda garan maayo. Waa xanaaqsanahay caawa. Dhowr nin baan u xanaaqsanahay, laba nin baan u xanaaqsanahay, dad badan baan laakiin u xanaaqsanahay, balse labadaasaan soo qaadanayaa. Waa nin la yidhaahdo Cabdullaahi Macalin Xuseen oo maaragtay Quruxda Qoyska u taqaanin baan umalaynaya, dad badan baa yaqaan. Anuu soo qaatay moogta, anuu soo qaatay iyo aniga ma aha. Aniga waxa weeye markaan Deeqa Afro Qur-aan ku akhriyayay, aniga Deeqa Afro gabar walaashay wey. Ilaahay inuu daweeyo oo caafimaadiyo oo maaragtay Ilaahay caafimaad siiyo oo Ilaahay maaragtay waxaan uu maaragtay balaayadani ku fekerayso. Ilaa Deeqo horta wax ma qabto, Deeqo maskixiyan wax ma qabto, miyir ahaan wax ma qabto, waa qof caadiya. Deeqo waa qof Ilaahay sharaf iyo qiimo iyo hanaan iyo haybad iyo qurux iyo haykal gabarnimo oo Soomaaliyeedba Ilaahay u dhammaystiray. Idina waa taqaanin dee, anna waa aqaanaa, laakiin ma ahan in lagu xadgudbo, maahan in lagu qosqoslo, maahan in maaragtay laga dhigto ma ahan. Anigu waa wacay, waa ay aragteen muuqaalkayga, waa aragteen qodhin xeleed maba ma idin sheegayaa, Ilah baa idinku dharshay, maba ma idin sheegaya. Waa aragteen dee muuqaalkayga, waa aragteen si fiican oo habsamila baan uga hadlay. Nin halkaani waa ku qoslaya, macnaa aniga iyo Qur-aankayga ugu qoslaya, ma fahmaysa, ma garanaysa? Anigu ku qosli maayo, waa ku xanaaqsanahay. Ilaahay waxaan ka baryaya Rabbi inuu cimri igu tuso ninkaas. Nin kaleeto oo la yidhahdo Jeki, wax badan buu kaas i baaday, wax badan buu i baaday, lacag badan buu iga qabaa. Isagoo filimaan turjumaya dee, filimaanta ilaa lacag baa lagu geli jiray, bilaash laguma geli jirin, isagaa lacagta igu xiroon jirtay iyo rag lamida, ma fahmaysa? Raggii waaweynka halka kasoo bilaabay wey. Kaasina si xun buu uga hadlay, ma garanaysa? Dad badan baa ka hadlay. Marka bal aynu marka ugu horeysa bal kan isu uga hadlay baan fiirinaynaa, anigii ugu qoslaya.
Qur'aan buu saaraya gabadhii markaas. Walaalo, maxaa u dhihi weyday Deeqa Afroy? Cuncun ma jira, cuncun.
Arrintii shalay ilaa ay xalay social media qabsatay oo aan la seexan waay aniga xataa, Deeqa Afro, ku saabsan gabadha walaasheena oo
Sheeko kalaa bilaabatay. JK baan u socday, Maxamed Buskud baaba dhinacan ka hadlayba. Aryaa, waxaa ahayd adiguna maxaa gabadhan afaaraheeda ku gashay? Ninkan waaba ogaaniye, kan waaba u socday, maxaa afaaraheeda iyo ku gashay?
Wallaahi bila qof dhan oo qorana saara lagu qoslaa.
Anigu maxaa ugu qoslay dee? Qosol ma ahayn waxaygu, macnaha maadaama ay iga yeeshay farxad baan la qoslayay. Aniga in qosolkayga wax laga soo qaadqaado maba ahaba, moogta. Aniga markaan qoslayay farxad bay iga ahayd, maadaama ay Qur-aanka iga aqbashay oo tiri walaalow ilaa iyo lugaha igu qaboobay. Dhegaysta wakaas. Walaala, Ilaahay ha kugu caafiyo, Ilaahay ha kugu caafiyo.
Allah, maasha Allah, walaal aad baad umahadsan tahay. Aamiin. Ilaahu rabbigayo ii aqbal oo igu caafi oo madaxa iyo mijaha iyo meel walba sidaas waxaan ku iri dabayl uu igu maraa. Adiguna aad baad umahadsan tahay walaal.
Ilaahay.
Jazaaka Allahu alkhayr. Ilaahay waxaan ka baryay intaad akhriday ajarkeeda oo labalaaban oo boqol jibaaran Ilaahayna ku siiyaa. Aad baad umahadsan tahay walaal.
Haye walaal, insha Allah aad baan kuugu mahad celinayaa insha Allah. Marka ya
Ila soo waca markaad timaadaan insha Allah.
Waa ku soo wacay may toos
Habeen wanaagsan.
Bal insha Allah waa ku imaanaya haddii Ilaaha idmo. Maca salaama abay, haye.
Ya, haye.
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 Ilaah baa idinku dheer say ugu faraxsan tahay, maaragta isaguna intiibuu wax ka soo saaraya ku qosqoslaya.
Alla camira waa iga yeelay wallah. Qof dhan oo quraan la saarayo oo lagu qoslaayo.
Hadda walaalow, anigu qur-aanka aan saaraya kuma qoslin. Ilaa waxaa la rabaa gar waa loo islaam, gaal dil gartiisana sii baa la yidhi, moogta. Gaal haddaaba doontid hadhow dil, laakiin labadan qof markaa ishaya kala saar. Macnaha ulajeedku waxa weeye dadka si caadiya ugu garna oo sax ah. Macnaha aniga ninkan inuu ugu qosla xaquma leh, sababtoo anigu gabadha markaan qoslayay farxad qosol bay ahayd, waa farxad gariirayay, moogta. Farxad bay iga ahayd maadaama iga aqbashay, maadaama iga yeeshay, maadaama ay maaragtay si fiican iga yeeshay.
Noloshaan iyo dharkaan aan wadano dhanaaba i dhibay. Taleefonadan soo dhacay, TV-yadan la fiirsanayo dhan inaan ka tagaan rabaa. Meel cidla ah oo gooni oo duur oo taleefon lahayn oo koronto lahayn oo balaayo kala jirin oo dhar xataa jirinayta.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Maxaa kaa galay marka? War yaa Ilaahay yaqaan, war annagaa hoog aragnay. Maxaa ka galay hadday balkanaaba iigu daran Maxamed Buskudkan? Maxamed Buskud somaakii nabadoonka dhihi jiray, waxaan ahay nabadoonka muxuu ahaa YouTubada. Inaad ro gaclayo nabadoonnimaanu kugu ogeyn, nabadoon waaba ku ictiraafsanayn annaga, nabadoonka iyagii baa tahay. Maxaa ku geliyay afaarahaas? Gabadhaan ini aniga agteeda in laga hadla maaha.
Maxay tiri? Gacanta markiis igili waa kasi ninkeega ina siiyay. Xumriga Allah kuusoo kuuso see ku kasee gacan isku geli lama kasta ninkaaga ina siiyay.
Odagaan dhammaaday baaba iigu daranba, madaxa diiran. Adiguna maxaa rabtaana? Maxaa ku geliyay adigana afaaraha gabadhaan? Maxaa afaaraheeda ku gashayniyo?
Weligay maarkay gabadha. Waxa waaye gabadhii horta quraan saar baa online-ka looga bilaabay. Teeda kale waxaan rabaa sababta Deeqa Afro ku kaliftay in ay tiraahdo xilligan duurjoogta ayaan la midoobayaa.
I'm going to discipline you so that you become disciplined. You get me?
Amaba qolyaha la yidhahdo Cali Baysaaniyiin.
War gabadhaan afaaraheeda ka bax niyow, gabadhaan afaaraheeda ka bax. Ma ku iri? War gabadhaan iska daa, gabadhaan afaaraheeda ka bax. Meeshay doonto annagaa ka soo ceshanayna. Awal geedkii maadaa ka soo ceshay? Soo anu kama soo celin. Maxaa adiga hurdada kuu diiday? Maxaa kaa khuseeya niyo? Maxaa kaa khuseeya? Geedkii aniga iyo asxaabtaydiisu kama soo celin. Maxaa adiga ku geliyey markaa?
Aan aada ay tiri dadka calibiistiinka ee Indonesia degan tuulbaalidiyeeda ayaan ku biirayaa bay tiri. Marka waa dabagalay, xalay ma seexanin.
War ilayn gardarra ninkii dhiman waayaa adduunyada wax walba waa arkaa. War ninkii dhiman waayaa adduun kasta wax walba waa arkaa. War maxaa hurdada kuu diiday? Maxaa seexashada kuu diiday? Maxaa kaa khuseeya? Indunisiyaan baa sheegtay, Kindinisiyaan ha aado, Kindinisiyaan ha aado. Maxaa Indunisiyaan hadday aado iyo hadday bahalka kaa galay?
Tarzan aa la dhahaa. Adduunka qola sameynin male, Soomaaliya le ka dhiman. Ad maa sameeyey? Tarzan Shiineesaa sameeyey, Tarzan Talyaaniyaa sameeyey, Tarzan Ingiriisaa sameeyey, Tarzan Faransiisaa sameeyey, Tarzan waxaa sameeyey. War qof dhaafi male. Atiriishada magaalay joogtaa, magaaladay ka tegee, duurkay tegee.
I'm going to discipline you so that you become disciplined. You get me?
Abtiyow, jk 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 jk, comedian baa tahay, nin fiican baa tahay, Soomaalida waa ku jeceshahay, afindigaa turjuntaa, cacaaca baa lagaa badiyey. Afaaraha Deeqa ka bax. Filim baa sheegtay, waxay doontaa ka soo aragto. Maxaa kaa khuseeya adiga? Maxaa afaaraheeda kaa galay? Warnigu Soomaalidu waa hal suntii halgaha baa la yidhi.
Warniyow, aniga maxaa hareeraha iga kacaysaa? Sababta adigu kaa khusaysaa maxay tahay? Wax allaale iyo waxay doonta ha samayso, allaale iyo waxay doonta ha samayso, maxaa kaa galay adiga horta?
Ayaan macnaha nolol la wadaagayaa inay tiraahdo, taana gadaal baan kaga hadli rabaa. Laakiin waxaan rabaa marka hore bal qaabka qur-aanka loo saarayo oo Cimraan Qaraami gabadha walaashana uu qur-aanka u saarayo ayaan rabaa inaan wada dhegeysano bal.
Waxaan rabaa inaan xoogaa qur-aan kugu akhriyo, iga ogolow. Anigu falaad iga dhigtay qaabkuu qur-aanka u saaraayo inaan dhegaysano kulaha. Marka qur-aan la saaraya, Cimraan Qaraami miyaa la dhahaa niyo? Marka heesaynaa Cimraan Qaraami in la dhaho rabnaayo. Marka caadi qur-aan ma akhriyaya Cimraan, xataa Sheekh Cimraan mu iska dhaho markaa, ilaa qur-aan baa ma akhriyaya moogta. Qofka in lagu tixgeliyo wey moogta, karaamay leeyahay qur-aan, karaamuu leeyahay, caadi maaha. Cabdullaahi saaxib gacli, waxaan ku leeyahay anigiyo adiga horta xiniyaa inoo dhexa.
Qur-aan baa ku saar, wallahi billahi tallahi, aad baa u qosla. Bal haye Cimraan, haye qur-aanka saar bal gabadha, haye qur-aanka saar.
Cabdullaahi waa igu qoslisiiyo walaa Cabdullaahi.
Dadka Falastiinka waa qoray diintay haystaan, siday u dhaqmaan, dad ayada ku horreeyo tagay, wixii oo dhan dadaama soo helay. Deeqo duulkay u socoto seediyaasheena cusub dee walaashaa isku seediga, walaashaa isku mugta seediga xumeyna maqli jiray deeqaafo ninkay.
Waroy hoog baan aragnay, waroy balaayaa aragnay. Deeqa Afar mashruuc bay noqotay, mashruuc bay noqotay Deeqa Afro walaalay, mashruuc baa noqotay. War Deeqoy, kulli fidma waa mid xun oo Cabdixaafid la yidhaahdo. Alla kaas haddaan heli lahaa, Cabdixaafidkaa haddaan heli lahaa, madaxaan ka jari lahaa niyo. Isagaa waraystay. Ilmaa reyaal yaa muuqaalka uga duubay? Ma lasoo ogaaday muuqaalka? Ilaa Cabdixaafidku Ingiriiskuba joogay, yaa muuqaalka uga duubay horta? Kaalay, iyadu yaarnayba deganayday. Alla tolaayo tolaayo, yaa gurigeeda soo tusay? Gurigeeda yaa soo tusay? Alla wayoway, alla wayoway. Waa ogahay aniga asxaabtii reer Nyköping baa qaaday oo geysay Stockholm inta tagtay, maarata xaafadeedii ugu geeyey. Anigu waa ogahay, laakiin kaamarada isagu ma imaane. Cabdixaafidkan waa yaabe, yaa uga duubay kaamarada? Kaamarada yaa uga duubay niyo? Kulli fidmo. Ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa waxaa laga sheegay cadaabba geeri baa ii kaday, haddaanan dhinteenba miyaa lay cadaabi lahaa? Macnaha maya. Haatan waxaasoo waxa ii keenay ninkii muuqaalka ka duubay.
Talyaaniyaa sameeyey, Tarzan Ingiriisaa sameeyey, Tarzan Faransiisaa sameeyey, Tarzan waxaa sameeyey. War qof dhaafi male. Atiriishada magaalay joogtaa, magaaladay ka tegeen, duurkay tegeen, nin caleen u xeranay jeclahay, ninkii afma kasaay.
Warniyow, sheekaygaanaaba iiga daranba. Warniyow, odagaan madaxa hoolan, war odagaan madaxa bidaartu la degtay, muxuu rabaana niyo? Maxaa ka rabtaana? Maxaa lagaa siiyaa? War maxaa gabadhaan lagaa siiyaa? Ya filin ha jisho, say doonta ha ahaato, ha waalato, dhar ha dhigato, caleen haysa saarto, wax kaa khuseeyaa ma jiraan. Shaqaha ku darsan.
Adigoo qur-aan xaafid baabato, qur-aankaaga si fiican baan u aaminsanahay.
Midkaa waa iga qoslisiin, midkaa waa iga qoslisiin.
Laa ilaaha illa, waxay tiri
Waa ka xumiye, waa ka xumiye, xaasid wey, waa ka xumiye. Gabadhaa walaashay waxay tiri quraan xaafid wey, waa ka xumiye, waa ka xumiye. Weligii yeelay maarag qof quraan xaafid loogu qoslayo quraan kalax kalax baan ku yidhaa ama ku farax. Haddaan la hadlaayay iyada, haddaan la hadlaayay, hadda dhow baan la hadlaayay. Qur-aankii walaal Ilaahay caafimaad buu igu siiyey bay tiri. Wixii niyadda igaga jiray oo dhan waaba iga sii bixbixi rabaanba. Markaan u tago haddii Ilaahaynu waa ka dhammaanaya.
Adduunka bini aadam intaan dunidan ku noolaa, gabadhaas gabar ka calool furan, caloosheeda waxaad moodaa sidaa maarata tiishta oo kale, qof aad u calool nadiif ah, wallahi bilaahi weeyaan gabadhaas.
Haye. Baraf Maraya Sax.
Maasha Allah. Marka qur-aankii wuxuu uu ka codsado ku yidhi qur-aan aan ku saaro baa waxay leedahay walaalo Allah waad mahadsan tahay, xaafidu qur-aan baaba tahayba, wallahi bilaahi.
Ninka keenseediga la bugta ama qaawnaado caleen ha u saarnaato bulxar.
War laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullahi. Oo kani seedinimuba qaatayba already, waaba go-aan buuba gaarayba kulaha. Aniga waa seedigay kulaha, waaba seedigay buu taagan yahaybe. Har Maxamed Buskud yaa iga qabta saaxiibayaalo? Wuxuuba taagan yahay waa seedigay ul xarbida caleenha saarsada kulaha. Haddeeraan la hadlayay, wax walba way iga ogolaatay, cuqdadii waa ka baxday, in yar baa kusii daba yar. Hadda markaan u tago bay caadi noqon doontaa, ma fahmaysaa? Hadda
Wuu qoslayaa, wuu qoslayaa, wuu qoslayaa. Qosolkaan bilaabay.
Horta Cabdullaahi Macalin aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibkii, wallahi anaa ku qoslay, isagaan aad u qoslay. JK isagana macalinkayga waa u mahad celinayaa 100%, waa nin ku daysho mudan JK. Waxaan leeyahay oday magaalaa tahay. Walaalkay Maxamed Buskud isagana waxaan leeyahay nabadoonka YouTubada, 100% qalbiga igaga taaliin. Saddexdiinuba walaalahay aan jeclahay baa tihiin. Muuqaaladiinana waxaan usoo qaatay waa walaalnimada aan iyo jacaylka idin jeclahay. Inkastaa iga xanaajiseen, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.